Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan soo haynay risaaladii Baraa'at Salaf Asaalix camaa nasaba ilayhim saaxibu risaalati Alhadyi Alwaadix, safxada 29aad. Uma qaala, waxa uu yidhi: walmaslaku athaani, maslaga labaad ee salafku istiwaha ku macnay jireen. Yani maslag wuxuu ka dhigay maba naqaanba wax laga wadoo dhan oo tafwiid iyuu ka dhigay maslaga. Marka labaad, walmaslaku athaani ta'wiilu listiwaa'i weeyaan buu yidhi, istiwaaha in la awilo biculuwi lmulki waasaldanati, boqortooyo iyo saldanad sarraynteeda in lagu awilo. Yani ninka hebel hebel waa ka sarreeyaa oo kale in laga dhigo. Ninka hebel hebel waa ka sarreeyaa macnaheedu marka maxay noqonaysaa? Yani xagga awoodda uga sarreeyaa, waxyaabahaas macnawi in laga dhigo. Dakara dalika Ibnu Jariir ayaa sheegay buu yidhi, fii tafsiirihi buu ku sheegay, cinda kalaamihi fii qowlihi tacaala uma istawaa ila asamaa'i. Qaala, waxau yidhi: fakadalika faqul calaa calayha culuwa mulkin wa sultaanin laa culuwu intiqaalin wa zawaalin. Meeshaasuu marka ka galay oo marka wuxuu leeyahay salafku istiwaaha waaba awilaanba. Ayb, aquulu kalaamuhu mufanadun min wujuuhin mujmalatin wa mufasalatin. Hadalkiisa waxaa lagu burinayaa wujuuh mujmala iyo mid mufasala, kuwa mufasala. Ama almujmalatu, wujuuhda mujmalada duuduubka, waxaa weyaan an yuqaala, in la dhaho, ta'wiilu alculuwi almutlaqi biculuwi almulki waasaltanati duuna culuwi addaati ya-uulu ilaa ana daata Allahi xaalatun fi lmakhluuqi mawsuufatun biاsufuuli wa fii kuli makaanin, wahada madhabu alxuluuli walitixaadi aladiina yaquuluuna maa hama ila Allah wahuwa xaalun fi lwujuudi kulih, fain lam yakun hada kufran falaysa fi ddunyaa kufrun. Wejka mujmalka waxaa weyn haddii la yidhaha daatada alla ma sarreyso, mulkiga iyo saldanadiisa iyo waxyaabahaasaa sarreysa marka la yidhaah, hadalkaasi wuxuu gaarayaa oo u laabanayaa in daatada alle makhluuq ay ku dhex jirto. Ila ma sarreysa haddii la yidhaha, makhluuqay ku dhex jirtaa, hooseyn inay ku sifaysnaato, meel walba inay joogto. Kaasina waa madhabu ahli lxuluuli walitixaad, nimankii la dhihi jiray, iyagu markaas dhihi jiray Allah maahna wax kale maba jiraanba wujuudka, isaguna wuxuu ku dhex jiraa koonka wujuudka, waxa jiro dhan buu ku dhex jiraa. Nimankasaa yidhi. Fain lam yakun hada kufran, marka waxaan idhi kan haddaynan kufri ahayn, falaysa fi dunya kufrun, adduunyada kufri maba jiraba. Waidaa kufirat innasaara, nasaarada haddii la gaalaysiiye, biqowlihim in Allaha xalla fii Maryama wa Ciisa, Ilaahay Ciise Maryam uu ku dhex jiraa, fa haaulaai alxuluuliyatu wlaa bilkufri min annasaara, xuluuliyadan iyaa uga owleysan kufriga nasaarada. Wa tafsiiru listiwaa'i waalculuwi biculuwi saltanatin wa mulkin yaqtadii, wuxuu keenayaa ana almulka waasaltanata humaa alladaani istawayaa cala alcarshi duuna daati illaahi almuqadasa. Haddii istawaa waa ficil, saan ogsoonahay, istawaa waa ficil. Haddii la yidhaha marka istiwuhu waa istiwaau mulkin wa saltana, ee mulkiga iyo saldanada waa waxa marka carshiga ka kormaray, Ilaahay ma aha marka daatada alla maaha, saa in la dhaho iyay imaanaysaa. Waalmacnaa yakuunu uma istawat saldanat ullahi wa mulkuhu cala alcarshi. Subxaanaka, hada buhtaanun cadiim. Yani uma istawaadan ficilay rabtaa. Haddaad tiraa marka saldanada alle mulkiga alla waa waxa kor maray, isagana ma sara marin, waa buhtaan. Wa fii naqlihi iihaamun lilquraa. Marka naqliga aan usoo galo, Ibnu Jariir waxa uu kasoo naqliyey dadka wax akhrisanaya ayuu iihaam gelinaya. Qaala, waxa uu yiri, wuxuu ku iihaam, wa fii naqlihi iihaamun lilquraa'i, wuxuu ku wahmi iyo shaki gelinayaa ana bna Jariir raximahu llah qaala inuu yidhi hada inshaa'an, warkaan inuu Ibnu Jariir yidhi inshaa'an, bilowga horeba inuu saas yidhi, wa tafsiiran minhu, tafsiir inuu u yidhi oo xaggiisa ka ahaaday inuu hadalkan u yidhi oo isaguba aayadda uu ku fasirayo.
Walamru yukhaalifu dalika, arrinkuna waa khilaafsan yahay. Wabayaanuhu fima sayatii in sha Allah. Yani ninkan hadda hadalka Ibnu Jariir ninka feeriye wuxuu moodayaa hadalkan inuu yahay hadal Ibnu Jariir, hadalkan in Ibnu Jariir oo isagu wato oo uu tafsiir bilow ah oo isaga min nafsihi ka yimid inuu yahay ayaa dadka u moodsiinaya. Laakiin arrinku sidaas maahane, waxyaabo ay dad qabaan iyo afkaaro ay dad qabaan radintooda iyo lawaasimta ka dhalanayso ka hadlaa Ibnu Jariir. Wahal kalaamullaahi, midda kale ifrid Ibnu Jariiraaba yiriba, wahal kalaamullaahi yukhasu biaqwaali alculamaa, hadalka alle ma waxaa lagu khasisaa aqwaasha culammada? In habata canhum, haddii uu xaggooda kaba sugnaadaba, maa yactaqidu hada aljaamic, ninkan ururiyey kalaama gayrihi, ninkan war hadalla cid kale dad kale ay leeyihiin Saqaaf leeyahay ninkan ururiyey waxa uu caqiidaysan yahay haddii aan dhahno waa sax oo yacni warkan Ibnu Jariir baaba yiri, waxaan haynaa wahuwa alcaliyu uma stawaa, yani alcaliyu culuwiga cumuumka ku jiro ee nooc walba uu soo gelayo ee alla uu sidaas u caam yeelay ama u idlaaqay, Ibnu Jariir warkiisa ma lagu khasisi karaa wax alla uu caam yeelay? Usuulkaa la laabto, naska nas unbaa lagu khasisi karaa. Marka haddii alla uu yidhi culuwi mutlaqa uu sheegtay, nin culummada kamidana uu yidhaa maya mutlaq maahna waa muqayad, hadalkiisa bimujarad warka uu yiraahda ninka caalimka miyaa mukhasis u noqonayo wixii alla uu caam yeelay? Maya waay jawaabtuna. Ayb, waa taasi marka waa min baabi irkhaa'i alcanaan. Wahada kitaab ullahi, kitaabka alla waa kan, wahadihi sunnatu rasuulillahi sala allahu alayh ali wasalam, tadaaharaa, labaduba waxay isu kaalmaysteen fii dikri alculuwi almutlaqi, culuwi mutlaqa sheegidiisa. Ama alwajhu almufasal, wejka mufasalka marka, fa aktafii bitakmilati maa batarahu min kalaami Ibni Jariir fi tafsiiri alaayati. Waa dhammaystiraya marka warkii uu intaa keliya ka soo qaatay, inta kalena uu ka jaray unbaan dhammaystirayaa. Qaala bacda an dakara aqwaala annaasi fi listiwaa, Ibnu Jariir markuu sheegay dadka wararkooda istiwaaha ku saabsan ayuu wuxuu yidhi: wawla almacaani biqowli illahi jala hanaa'uhu uma istawaa ila asamaai fasawaahunna calaa calayhinna wartafaca. Wuxuu yidhi macaanidii lasoo sheegay, idan macaani badanoo kasoo hadlaya sooma oo dadyo kala duwan ay dhehdheheen. Markaasuu wuxuu yidhi macaanidaasi kan ugu habboon aayaddan in lagu fasiro waxaa weeyaan calaa calayhina wartafaca. Soo ma aragti marka istiwaa macnihiisa la sheega, wuu ka kor noqday, wartafaca, wuu sara maray. Waana sida Bukhaari, Saxiixulbukhaariga ama ka habaabaysaa? Imaam Albukhaari kitaabkiisu asaxu kitaabin bacda kitaabillahi soo maaha? Baabun kitaabu tawxiid fiiri, baabun wa kaana carshuhu cala almaa, qaala Mujaahid iyo calaa wartafaca, macnahaasoo meesha soo dhigay. Fadabarahunna, waa maamulay markaa, biqudratihi buu ku maamulay. Wakhalaqahunna, waa abuuray, sabca samaawaatin iyagoo ah. Waalcajabu buu yidhi marka miman ankara almacna almafhuum, macnaha mafhuumka qofka inkiray, min kalaami alcarab fii ta'wiili qowli illahi uma istawaa ila asamaa alladii bimacna alculuwi waalirtifaaci ah, ninkii inkiray baa la yaable buu yidhi, haraban min cindi nafsihi, isagoo marka nafsad ahaantiisa wax uu kala yimid ka cararaayo, isagoo yani cararitaan darteed min cindi nafsihi ka ahaaday, min an yalzamahu bizacmihi ida ta'awalahu bimacnaahu almufhami, kadalika an yakuuna inamaa calaa wartafaca bacda an kaana taxtaha, isagoo ka cararaya ilzaam ah ayb inuu laazimo ama an yulzimahu, inuuba laazimiyo, yani keyrkii inuu laazimiyo haddii uu macnaha laga fahmayo istiwaa alculuw walirtifaac in la laazimiyo, keyrkii uu laazimiyo uu yiraahdo awalad waxaa ka dhalanaysa markii hore inuu hoos joogay. Ayb, ninka diidayo istiwaa inuu culuw irtifaac ku fasiro ayaa wuxuu ka cararayaa in lagu laazimiyo isaga oo la yiraahdo war haddii markaa uu samada cirkay dhulka abuuray kadib marka hadduu carshiga ka sara maray awal waa hooseeyey. Ayb.
Bacda an kaanat taxtaha, hoosteeda inuu ahaa ayuu markaa hoosteeda isagoo ahaaday oo hooseeyo ayuu kor maray. Saas in lagu laasimiyo ka cararaa ilaa an ta'awalahu bilmajhuuli min ta'wiilihi lmustankar. Taas marka waxay ku kaliftay inuu ku fasiro macno majhuul ah, ta'wiil mustankara oo ugu fasiro la inkiro. Ta'wiilkiisa mustankarka inuu macnaa majhuulo la garanayninba uu ku fasiro. Uma lam yanju, kama badbaadin markaa, mimaa haraba minhu, wix uu ka cararayna kama badbaadin, oo culuwigii iyo irtifaacii in markaasi uu ka cararayna kama badbaadin. Fa yuqaalu lahu, markaas waxaa la dhahayaa: zacamta, niyo waxaad ku andacootay, ana ta'wiila qowlihi istawaa aqbala inuu yahay. Isaga marka maxaa ku fasiraya baa layidhi, uma istawaa ay aqbala ila samaa, samaduu u jeestay. Afa kaana mudbiran can isamaa, ma ka jeeday ewel samada? Fa aqbala ilayha, markaa kadib miyuu u soo jeestay? Saasa isaga la dhihi karaa. Ta'wiilkiisaan dambe laftirkiisa kanaa lagu keeni karaa. Fain zacama, hadduu yidhaha, ana dalika laysa biiqbaali ficlin, ee soo jeesashadu maaha soo jeesasho ficil ayuu ugu soo jeestay kama wado, walaakinahu iqbaalu tadbiir ayuu leeyay. Marka maamul ayuu ugu soo jeestay, samada xaggeeda u soo jeestay, bimacnaa inuu maamulo ayuu u soo jeestay. Qiila lahu, marka waxaa la dhahayaa: fakadalika, saasoo kale, faqul, waxaa tiraa: calaa calayhaa, waa ka kor noqday, culuwa mulkin wa suldaanin, laa culuwa intiqaalin wa zawaalin. Yacni haddaad sidaas ka cararto, sidan adigu mar walba ta'wiil unbaad joogtaay, sidaan baad dhihi yaad yeeli kartaa. Waxa dhanba marka waa aragtaayo waxay ku salaysan tahay dad lawaasim iyo waxyaabo looga jawaabay iyo waxyaaba ku salaysan waxaas waay. Ayb, marka waxaan idhi yanusu kalaamu Ibni Jariir calaa umuur ayuu cadaynaya. Kow, inahu qaala dalika calaa wajhi ilzaam ayuu ku yiri. Maunan dhihin isaga wax culuwi daat maba jiraba, Ibnu Jariir ma dhihin. Yalzamu calaa bacdi man awala listiwaaa, ayb, yulzimu calaa bacdi man awala alistiwaaa fi laayati biliqbaali bilawaazima laa mafara lahu minha, wadakara ana maa haraba minhu waqaca fiihi, ninkaa inuu ku dhacay. Wailzaamu alkhasmi fi lmunaadarati lownun, qof doodayo ama khasmi ah wax ku ilzaamintiisu waa nooc. Wa taqriiru caqiidati almunaadiri, qofka doodaya caqiidadiisu waxa ay tahayna lownun aakhar waay, wax kale. Lianna almunaadira, qofka munaadirka, qad yaxtaaju inuu u baahdaa la arkaa ilaa bacdi alusuul, usuulaha qaarkood, alatii yactaqiduha alkhasmu, qofka uu la doodaya ictiqaadsan yahay, litakuuna alxujatu calayhi aqwaa, si xujada ay ugu xoog badato. Walaa yalzamu min hada, kana ka dhalan mayso, ana almunaadira, ninka munaadirka, yactaqidu tilka alcaqiida. Alaa tara ana Ibraahim qaala fii maxaajihi calaa qowmihi hada rabbi inuu yidhi, ay bizacmikum, waa kama fii tafsiiri alqurtubiyi wagayrihi. Waxaan o dhan marka dad lawaasimtood iyo caqaa'id iyagu ka dhaadhacsanaa iyo ayuu wax ugu qalad ay ku galeenoo kale ayuu taqriirinaa, wuxuuna ku taqriirinaa uuna ku fahamsiinayaa kuwaas ayagu usuul ay leeyihiin, maaha isaga inuu inshaa samaynayo oo uu tafsiirka tafsiir marka uu la imaanayo, tafsiirkiisii inuu soo gudbinayo ma aha. Wa min aljadiiri bidikri, marka waxaan idhi, an yuclama, in la ogaado, ana bna Jariir yukhaatibu alkhasma, qof khasmi ah buu la khitaabaya, fii qowlihi fakadalika faqul, niihow adiguna dheh waay, anaa dhahaya ma aha. Ayb, walamru fi hada waadixun. Wa akhiiran, caqiidat bni Jariir fi lculuwi khaasatan wa fi lasmaai wasifaati caamatan mashhuuratun, waa mid iska caan ah. Waqad sabaqa an dakarnaa tarafan minha atabsiir fi macaalim iddiin. Ta'wiil inuu diidayo Ibnu Jariir halkaasaan ku sheegnay, soo maaha? Horaan u soo marnay. Soo degidda Alle iyo imaatinka Ilaahay iyo yadda iyo waxaasoo dhan macaanidoodaas la dhaafsiin maayo inuu yidhi. Marka halkana fiiri meelo kale istiwaa ku saabsan. Qaala Ibnu Jariir raximah llah fi tafsiirihi cinda tafsiiri suurati Alxadiid taxta qowlihi tacala huwa aladii khalaqa asamaawaati walarda fii sittati ayaamin. Waaba kan yaquulu tacaala dikruhu, alla wuxuu leeyahay: huwa aladii ansha'a asamaawaati sabca, alla waa midkas toddobada sama ahaysiiyey, waalaradiin, iyo dhulka, fadabbarahunna, maamulay, wamaa fiihinna, waxa ku dhex jiro, uma istawaa calaa carshihi fartafaca calayhi wacalaa. Waa kaas, fartafaca calayhi, carshiga ka kor noqday, wacalaa, ka sara maray. Wa qaala taxta qowlihi tacaala wahuwa macakum aynamaa kuntum, markuu fasiraya isla aayaddaana wuxuu yidhi: yaquulu alla wuxuu leeyahy wahuwa shaahidun lakum ayuha annaas, dadoo Ilaahay waa idiin jeeda, aynamaa kuntum, meel walbood ahaataan, yaclamukum, waa idin ogyahay, wayaclamu acmaalakum, acmaashiinuu ogyahay, wamutaqalabakum, meesha aad ku gadgadoomaysaan buu ogyahay, wamahwaakum, meeshaad ku sugnaanaysaan buu ogyahay.
Wa huwa calaa carshihi, Ilaahayna isagu carshigiisuu ka sarreeya, fowqa samaawaatihi sabc, toddobadiisa samuu ka sarreeya. Weydiiya ninka waxaan qorqoray bal inuu isagu dhihi kara sidaas. War ma dhihi kartaa Ilaahay carshigiisuu ka sarreeyaa? Dadka muu sheegi kartaa adoo sa idlaaqaas samaynaya sida Ibnu Jariir uu sameeyey? Haadihi caqiidat limaam, imaamka caqiidadiisa waa tan, Ibni Jariirin Atabariy raximah llah, fi lculuwi ku saabsan. Ama hada almuctarid fasawara caqiidata alimaami calaa gayri ma dakarahu fi tasaaniifihi. Wixii kutubtiisa lagu yaqaana waxaan ahayn buu caqiida uga dhigay. Ayb, kadib caqiidatu culuwillaahi calaa carshihi duuna taqyiidin bimulkin aw qahrin, iyadoo mulkiga qahri lagu qeydaynin oo la idlaaqayo ilahay inuu carshiga ka sarreeya. Ahbataha alakaabiru min alculamaa, dadkii waaweynaaye culammada ka mid ahaabaa sugay. Wa naqaluu lijmaaca calaa dalika, ijmaacay kusoo naqliyeen. Wanaktafii minhum bihaulaai, kuwana uga gaabsanayna marka. Qaala alimaamu Isxaaq bnu Raahuya. Isxaaq ma taqaanaa? Isxaaq bnu Raahuya waa shaykhu limaami Albukhaari, saaxib alimaam Axmed washaafici. Ayb, a'imadii fiqhi iyo xadiis looga marqaati kacay salafka. Wuxuu yihi: qaala Allahu caza wajal araxmaanu cala alcarshi istawaa. Tan istiwii laftirkiisii. Ijmaacu ahli sunnati, ahlu sunnada ijmaacooda waxaa weeyaan anahu fowqa alcarshi istawaa, carshiga inuu ka saramaray. Wayaclamu kula shayin uu ogyahay asfala alardi asaabica wa fii qucuuri albixaari wa butuuni alawdiyati wa fii kulli mowdicin kama yaclamu fi samaawaati sabc wamaa duuna alcarshi, wa axaada bikulli shayin buu koobay. Walaa tasqudu min waraqatin ilaa yaclamuha walaa xabatin fii dulumaati alardi walbaxri, fii dulumaati albari walbaxri ilaa waqad carafa dalika kulahu wa axsaahu, laa yucjizuhu macrifatu shayin can macrifati gayrihi. Rawaahu Alkhalaal fi sunna. Halkaasaa ka eegeysa, Abubakr Alkhalaal saaxib alimaam Axmeda wariyey fi sunna. Meeshaa marka muxuu sheegay? Ijmaacu ahli sunna. Ninkii marka aan sidan qabin oo ijmaacan marka ka agmaray ee cinaad iyo madaxaday ku agmaray, isaga lee waay. Marka Ashaacira ahlu sunna ah iyo sheekadaas uu la imaanay. Ayb, taas mid ma haysataa marka ijmaac waa kaasa. Wa qaala Qutaybatu shaykhu lbukhaariyi wa Muslim, Qutaybatu bnu Saciid shaykhu limaam Albukhaari wa Muslim, isagana taqaanaan kutubahan saxiixa iyo Bukhaariga iyo Muslimka iyo Abu Daawuudka iyo wax looga wariya, waa shaykhu laima. Hada wuxuu yidhi qowlu la'immati fi lislaami waasunnati waljamaacati. Kan soo socdo waa a'immadii qowlkooda waa islaamka dhexdiisa imaamay ku ahaayeen, wasunnati waljamaaca, a'immatu sunna waljamaca qowlkooda. Nacrifu rabbanaa subxaanahu watacaala, rabbigeen baan garanaynaa. Maxaan ku garanaynaa? Biannahu fi samaai asaabicati, toddobada samo, samada toddobaad korkeeda inuu yahay, calaa carshihi, carshigiisa uu ka sarreeyo, kama qaala tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Kada naqla Abulcabaas ibnu Surayj, Ibnu Surayj sidaasuu soo guuriyey. Wa qaala Ibnu Cabdilbar fi kitaabi Tamhiid, waa taqaanaan Ibnu Cabdilbar, taxta sharxi xadiidi nuzuul, wuxuu yidhi: wafiihi daliilun ayaa ku sugan calaa ana Allaha jala wacala fi samaai cala alcarshi inuu yahay min fowqi sabci samaawaatin, kama qaalat aljamaacatu, siday tiri Ahlu Sunna waljamaca, say wada dhaheen. Wahuwa xujatuhum cala almuctasilati, waana xujadooda muctasilada ay dushooda dhigayaan, waljahmiya iyo jahmiyada, fii qowlihim in Allaha fii kulli makaan ay dhaheen, kama qaalat aljamaaca. Waa maxalushaahidka marka jamaacada ninkii ka shaad noqdo, man shada shada fi nnaar. Wa qaala alimaamu Cuthmaan bnu Saciid Addaarimi, aimada salafku ka mid ahaa, fii kitaabihi Naqdu limaami Abi Saciid calaa Bishrin Almarisiy, juska koowaad 340, waxa uu yidhi: waqad ittafaqat ilkalimatu, kelmadii way iswaafaqday, min almuslimiina, muslimiinta oo dhan xaggooda ka ahaatay, ina Allaha tacaala alle fowqa carshihi fowqa samaawaatihi. Ittafaqat ilkalima. Halkaas marka hoosta ka xariiq. Wa qaala Yaxya bnu Saciidin alumawi fii maqaasiihi bisanadihi can Cadiy bni Camiirata qaala: kharajtu muhaajiran ila nabiy sal l salam, waa soo baxay buu yidhi anoo hijroonayo.
Fadakara qisatan dawiilatan buu sheegay. Qaala fiiha, wuxuu ku yidhi: faidaa huwa nebiga iyo waman macahu, dadkii la joogay, yasjuduuna calaa wujuuhihim, dhulkay wejiga ku hayeenay ku sujuudsanayeen. Wayascumuuna, waxay sheeganayeen, ana ilaahahum, macbuudkooda, fi samaai inuu jiro, samada inuu ka sareeyo. Fa aslamtu, waan islaamay, watabictuhu, waan raacay. Dakarahu Ibnu Qudaama fii sifati alculuwi ayuu ku sheegay Ibnulqayim min ijtimaac aljuyuush alislaamiya. Ibnu Qudaama saaxibu kitaab Muqni, Muqniga Ibnu Qudaama, Muqniga ninka iskale. Intanoo dhan maxay sheegayaan marka? Ijmaacaaday xikaayoonayaan. Marka ninka caalimka xataa haddaad wax ku khilaafta adiga, laakiin naqligiisa horaan usoo sheegay. Ijtihaad hadda kanoo kale maaha, waa wax a'imadii laga sheegayo. Haddii ijmaacaas ma jira aa leedahayna, tafadal. Ayb, hal lagu arko qor wax. Hadihi nuquulaatu, nuquulaadkan, waxyaabaha manquulaadka lasoo guuriya, kaydun min faydin weyaan fii maa warada min waxa soo arooray wax yar bay ka yihiin min alijmaacaati, ijmaacaat ah, calaa ana Allaha caalin calaa khalqihi culuwan mutlaqan. Fa ayna tadhabuuna min hadihi alitifaaqaat macshar alashcariyati? Xaggee ka aadaysaan? Uma dakara alkaatibu bacda alaayaati walaxaadiisi, aayaadka qaar iyo axaadiista qaar buu dhigay ayuu sheegay, mustadilan biha, isagoo u deliishanayo, fii nafyi almakaani waljihati can illaahi. Aquulu lafdu almakaani waljihati fi hadihi almasaa'il alatii naxnu bisadadiha, aan ku dhex jirno, lam yarid fii kitaabin walaa fii sunnatin nafyan walaa ihbaatan, wanaxnu natabicu fii mili hadihi almasaa'ili wagayriha alkitaaba waasunnata ayaan raacaynaa, wanafhamuha kama fahimahu asalafu min alsaxaabati waltaabiciina. Watarku salafi hadihi alalfaadi nafyan wa ihbaatan, ka tegista ay salafku ka tageen alfaadan jiha iyo makaan, nafyan wa ihbaatan ay uga tageen, mana sugin mana aynan anfinin, yumbiu, wuxuu ka khabrayaa, calaa annaha min alfuduul inay tahay, calaa annaha min alfuduuli fi lkalaam, warka maalaa yacniga inay ka mid tahay, liana alqowma can cilmin kafuu, maxaa yeeley salafku cilmi unbay wax uga hareen wixii ay ka haraan. Amaa man yajcalu nafyi hadihi alalfaad, laakiin alfaadan anfinteeda qofka ka dhiganayo sullaman, jaranjaro, yartaqii bihaa, oo ugu fuulo, ilaa nafyi culuwi illaahi tacaala, Ilaahay culuwigiisa uu u anfiyo, fanastasrixu minhu, waxaan ka dalbaynaa: war waxaad rabta cadday baan leenahay. Ma ladii yacni bilmakaan, makaanka wuxuu ula jeeday? Fain qaala, haddii uu yidhaahdo, acnii bihi, aniga makaan waxaan ka wadaa annahu laysa fowqa asamaa'i ilaahu, yani markaan leeyahay alle makaan waa ka hufan yahay, markaan dhahayo waxaan u jeedaa carshi samada wax alle ahoo jira malaha. Fanaquulu lahu, markaa waxaan dhahayna: akhda'ta fi lafdi walmacnaa, nin lafdiga macnahaba waa gaftay, watajahamta, waad jahmi noqotay. Wa adilat alculuwi daahiratun, adilada culuwigana waa iska daahir. Fa inkaaruhaa bacda qiyaami alxujati, adilada culuwiga macaanideeda in la inkiro xujadu markay ooganto, qofku wax la tusa ka bacdi, kufrun sariixun, waa gaalnimo cad, laa tandaxu fiihi canzataani, laba waxarood aynan isku hirtinaynin xataa. Qaala Albukhaariyu fii kitaabihi Khalq Afcaali ilcibaad wuxuu ku yiri: waqaala Xamaad bnu Zayd: alqur'aanu kalaamu ullahi nazla bihi Jibraa'iilu, maa yujaadiluuna, jahmiyadu ma murmayaanoo ma doodayaan, ilaa annahu laysa fi samaai ilaah, waxay ku doodayaan samada ilaah ma jiro. Waakhrajahu Ibnu Abi Xaatim kama qaalahu Dahabiyu fi lculuwi, wacabdullahi bn Imaam Axmed fi sunna, intaba way soo saareen. Wain qaala, hadduu yidhahdo, acnii bilmakaani, aniga makaan waxaan u jeedaa laa tuxiiduhu alamkinatu, Ilaahay amkinada iyo makaanada, amaakinta Ilaahay ma hareerayso. Fanaquulu lahu, waxaan dhahaynaa: akhda'ta fi lafdi duuna almacnaa, lafdigaa ku gaftay, macnahaagu ma xuma. Walayse alculuwu mucaaridan calaa dalika, Ilaahay carshigu ka sarreeya markaan leenahayna maaha in arrintaa uu ka hor imaanayo, bal fiihi ana Allaha fowqa kulli shayin, maxaa yeeley Ilaahay wax walbuu ka sarreeyaa. Walaysat alamkinatu darfan lahu, amaakintuna weel Ilaahay uma aha uu ku dhex jiro. Soo ma garan? Makaan iyo jihana halkaa uga tag. Qaala saaxibu risaala waxau yihi: famin alaxaadiidi, axaadiista waxaa ka mid ah maa rawaahu Albukhaariyu fii saxiixihi: ina axadakum idaa qaama fii salaatihi, midkiin hadduu salaadiisa u istaago, fainahu yunaajii rabbahu, rabbigiibuu la faqayaa, aw ina rabbahu baynahu wa bayna alqibla, ama rabbigii isagay qiblada u dhexeeya. Qaala Ibnu Xajar fi lfatxi: wa fiihi, waxaa xadiidka ku sugan araddu, radin la radinayo, calaa man zacama, qofkii ku andacooday, annahu tacaala cala alcarshi istawaa bidaatihi, Ilahay inuu carshiga daatadiisa uga sara maray. Aquulu, waxaan leeyahay: aynamaa qaalahu salafu fi lxadiid? Muxuu Ibnu Xajar u aaday ninkan oo salafku uu aadi waayey?
Ila cinwaankiisu wuxuu ahaa alistiwaau salafu saalix. War maxaad uga leexatay a'imadii salafka ood Ibnu Xajar u soo aaday? Wa ayna dahaba alcinwaanu albaraaq? Cinwaankii aaweyna khatarta laga dhigay. Am kunta tastafizu bihi nnaas, dadka miyaa ku kicinaysa, ku baadiyeynaysa? Hal alxaafid Ibnu Xajar min a'imati alquruuni halaaa miyuu ka mid ahaa? Am anaka cajazta can iiraadi nasin min nusuusi salaf? Masanihi waxaa ka caajistay inaad soo aroorisa nas nusuusta salafka ka mid ah. Maxaa Ibnu Xajaroo qarnigii dhintay, qarnigii sagaalaad, 852dii buu dhintay, maxaa kuu geeyeen? Cinwaankaaga iyo muxtawihiisa isma laha. War Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka cabso. Ayb. Dadka ha ku baadiyeynin waxyaabahan oo kale. Fa in abayta, haddii aad diiday, ila arujuuca ila alkhalaf, wax kale haddaad diidday inaad culimmadii dambe u laabata maahane, fahaaka maa qaalahu bacdu man taqadama cala bni Xajar fi dabaqati wa sharxi Saxiix Albukhaariy. Qaada marka waxaan ku siinayaa dad uga horreeyey Ibnu Xajar xagga dabaqa ahaantana ka horreeyey ee Bukhaariga sharxiisana uga horreeyey. Qaala alxaafid Ibnu Rajab fii kitaabihi Fatxi Ilbaari sharxi Saxiix Albukhaari. Ibnu Rajab Alxambali wuxuu leeyahay kitaab la yiraahdo Fatxulbaari sharxi Saxiix Albukhaari. Markuu sharxayo xadiidkan juska labaad, safxada 328 ilaa 335, dabcada Daari Bniljawsi, taxta baabu xaki lbusaaqi bilyadi min almasjid, wuxuu yidhi: yadullu calaa qurbi illaahi tacaala min almusalli. Xadiidku wuxuu tusayaa Alla dhowaanshiyaha uu u dhow yahay qofka tukanayo fii xaali salaatihi, marka uu salaada ku dhex jiro. Waqad takaaharat innusuusu bidalika, nusuustana arrinkaa way ku badatay. Qaala tacaala: wasjud waqtarib, wasjud waqtarib. Qofka markuu salaada tukanaya Alla u dhow yahay. Wa fii saxiixi Muslimin can Abi Hurayrata can nabiy sal l slam qaala: aqrabu maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajidun faakthir adducaa. Waharaja alimaamu Axmed wtirmidiy wbnu Khusaymata wabnu Xibaana fii saxiixayhima min xadiidi Alxaarith Alashcari can nabiy sal l slam: in Allaha amara Yaxya bna Zakariya bikhamsi kalimaatin an yacmala bihina waya'mura banii Israa'iila an yacmaluu bihina, fadakara alxadiida wafiihi: waamurukum bisalaati faina Allaha yansibu wajhahu, Ilaahay wejigiisuu taagayaa, liwajhi cabdihi buu u taagayaa xaggiisa, maa lam yaltafit, addoonku intuunan milicsanin, faidaa sallaytum falaa taltafituu, ilaa an qaala, ilaa Ibnu Rajab uu yidhi: walam yakun asxaabu nabiyi sala allahu calayh waali wasalama, nabiga asxaabtiisu ma aynan ahayn, yafhamuuna min hadihi nusuusi, nusuustan inay ka fahmaayaan, hayra almacna asaxiixi, macnaha saxiixa waxaan ahayn, almuraadi biha, ee loo jeedo. Yastafiiduuna bidalika, waxay ka faa'iideysanayeen axaadiidtan, macrifata cadamati illaahi, macrifata cadamati illaahi, Ilaahay weynaantiisa garashadeeday ka faa'iideeyeen, wa jalaalahu, Alla weynaantiisa, wailaacahu calaa cibaadihi, addoommadiisa inuu fiirfiirinayo, wa ixaadatahu, koobidiisa, bihim, iyaga uu koobay, wa qurbahu, dhowaanshihiisa, min caabidiihi, kuwa caabuday oo u dhowaanayo, wa ijaabatahu liducaa'ihim, inuu ajiibayo. Fayasdaaduuna bihi, waxay kororsan jireen marka, khashyatan lilaahi, Alla ka cabsi, wa tacdiiman waijlaalan wamahaabatan wamuraaqabatan waistixyaa'an, wayacbuduunahu, wayna caabudayeen, kaannahum yarawnahu. Uma xadatha min bacdihim. Marka wuxuu yidhi saxaabada yani nusuustani kama aynan fahmin, saxaabadaa aan ka fahmin xadiidkan iyo axaadiidta lamidka aan ka fahmin intaas waxaan ahayn, Alla u dhowaanshihiisa addoonkiisa oo u dhowaanayo aan ka ahayn. Gadaashood waxaa yimid buu yidhi, uma xadatha min bacdihim, gadaashood waxaa yimid oo soo man qalla waracuhu, dad waracoodu yaraaday, wasaaa fahmuhu, fahmigiisu xumaaday, wa qasduhu, qasadkiisu uu xumaaday, wadacufat cadamatullaahi, Ilaahay cadamadiisana ay daciif noqotay, wahaybatuhu, iyo heybada Alle, fii sadrihi, laabtiisa daciif ay ku noqotay. Wa araada, doonay, an yuriya annaasa, dadka inuu tuso, imtiyaazahu, ama an yara annaasu, dadka inay arkaan, imtiyaazahu calayhim, inuu dadka ka soocan yahay, bidiqati lfahmi, uga soocan yahay, fahm daqiiq ah, wa quwati nadari. Fazacama, markaasuu ku andacooday, ana hadihi nusuusa, nusuustani, tadullu, waxay tusay buu yidhi, calaa ana Allaha Alla bidaatihi fii kulli makaan inuu yahay. Yani carshiga ayuu ka sarreeyaa ma ogola, meel walbuu joogayuu ka rabaa. Kamaa yuxkaa dalika, sida saa laga xikaayoonayo, can dawaa'ifa min aljahmiyati walmuctasilati waman waafaqahum.
Tacaala allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiiran. Wahada shayun weeyaan maa khatara aan kuba dhibcinba liman kaana qablahum, dadka iyaga ka horreeyey, min asaxaabati wataabiciina radia allahu canhum. Wahaulaai kuwana miman yatabicu, waa dadka raacraaca maa tashaabaha minhu ibtigaaa alfitnati waibtigaaa ta'wiilihi, waxaasay raacraacaan. Waqad xadara nabiyu sal l slam ummatahu, alla nabiga ummadiisa waa ugaga digay, fii xadiidi Caaishata ayuu ugaga digay asaxiix almuttafaqi calayhi. Watacallaquu aydan, waxay kaloo ku dhegeen, bimaa fahimuuhu, waxa ay ka fahmeen, bifahmihim alqaasir, fahmigooda gaaban waxay ugaga fahmeen, maca qasdihim alfaasid, qasadkooda faasidkana lala qabo, yacnii qasad xun iyo fahm gaaban baa ishelay. Biaayaatin fii kitaab illaahi, aayaat kitaabka alla ka mida, midla qowlihi tacala wahuwa macakum aynamaa kuntum. Uma dakara maa qaalahu ala'immatu min asalafi fii nusuusi almaciyati waalqurbi, waxay salafka ka dhaheen oo keenay marka. Wa ana Allaha caalin, alla inuu sarreeyo, maca qurbihi, ayb, qurbigiisa lala qabo. Alla asagoo addoonkiisa u dhow ayuu haddana carshiga ka sarreeya, maxaa diidayeen? Waalmaciyatu alkhaasatu macnaha nusra ayuu sheegay, wata'yiid inay tahay, waalcaamatuna macnaha maciyada caamkaana inay macnaheedu uu yahay alixaadatu waalcilmu, ilaa an qaala alxaafid Ibnu Rajab, ilaa uu ka yidhi: Wahada kulluhu, kan dhammaantiis, yadullu wuxuu tusayaa calaa ana qurba Allaahi, ilaahay qurbigiisa, min khalqihi uu u dhowaado, shaamilun lahum, inuu shamlinayo, wa qurbuhu min ahli taacatihina, ahlu daacada u dhowaanshiyaha uu u dhow yahayna, fiihi masiidu khusuusiyatin buu leeyahay. Kama ana maciyatahu maca cibaadihi caamatun xataa miman casaahu. Qaala tacaala: yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum. Wamaciyatuhu maca ahli taacatihina khaasatun waa lahum, iyagay gaar u tahay. Fahuwa subxaanahu maca aladiina itaqow waladiina hum muxsinuun. Waqaala limuusa wahaaruun: inanii macakuma asmacu waaraa. Waqaala Muusa: ina maciya Rabbii sayahdiin. Waqaala fii xaqi Muxamed saaxibihi: laa taxzan ina Allaha macana. Walihada qaala nabiyu sala allahu alayh ali wasalam liabi Bakrin fi lgaar: maa danuka bithnayni allahu haaliuhuma, maa danuka bithnayni allahu haaliuhuma. Fahadihi maciyatun khaasatun weeyaan, hayra qowlihi, waxay ka duwan tahay maa yakuunu min najwa alaaatin ilaa huwa raabicuhum. Falmaciyatu alcaamatu taqtadii, waxay keenaysaa, altaxdiir, in laga digtoonaado, min cilmihi, ogaanshihiisa, wailaacihi, fiirintiisa, wa qudratihi, awoodiisa, wa badshihi, qabashadiisa, waintiqaamihi, argoosigiisa. Waalmaciyatu alkhaasatuna taqtadii, waxay keenaysaa, xusna danni, in malaha la wanaajiyo, biijaabatihi, inuu Alla ku ajiibayo, waridaahu, raalli ahaanshiyihiisa, wa xifdihi wa siyaanatihi. Ayb, waxyaalahaas dhan bay keenaysaa. Taqtadii xusna adanni biijaabatihi wa ridaahu wa xifdihi wa siyaanatihi. Fakadalika alqurbuna waa sidaas, qurbigii macyadii buu la mid yahay. Walaysa hada alqurbu ka qurbi alkhalqi oo kale maaha almachuudi minhum. Ayb, marka wuxuu leeyahay walaysa hada alqurbu, qurbigaanu ma ahan dhowaanshiyahan, ka qurbi alkhalqi almachuudi, khalqiga dhowaanshiyahooda la yaqaano oo kale, minhum, kamaa danahu man danahu min ahli dalaal, siduu u maleeyay. Wainamaa huwa qurbun laysa yushbihu qurba almakhluuqiina, kama anahu almawsuufu bihi laysa kamilihi shayin wahuwa samiicu lbasiir. Wahakada alqowlu marka fi axaadiidi nuzuuli ilaa samaai dunya, saasoo kale, fainahu min nawci qurbi rabbi waay uu u dhowaanayo min daaciihi wasaa'iliihi wamustakfiriihi. Waqad su'ila Xamaad bnu Zayd faqaala: huwa fii makaanihi yaqrubu min khalqihi kama yashaa, wamuraaduhu ana nuzuulahu laysa huwa intiqaalun min makaanin ilaa makaan ka nuzuuli lmakhluuqiin oo kale maha, ilaa an qaala. Falihada ittafaqa asalafu asaalixu, waxay isku waafaqeen, calaa imraari hadihi nusuusi kama jaa'at min gayri nusuustan sideeda in loo marsiiyo, min gayri ziyaadatin walaa naqsin, ziyaado iyo naqsi la'aan. Wamaa ashkala fahmuhu minha, wixii fahmigoodu ishkaal ou galo, waqasura alcaqlu can idraakihi, uu ka gaabto, wukila ilaa caalimihi ayaa loo daayay. Intaha kalaamuhu. Khulaasatu lqowl waa maxay? Alla carshiguu ka sarreeyaa ma ka hor imaanayso qofka tukanayo ayuu Alla u dhow yahay. Isagoo carshigiisa ka sarreeyo ayuu Alla addoommadiisa marku doono usoo dhowaadaa, siduu doono ugu soo dhowaadaa. Laakiin qur'aankii iyo aayadihiibaa isburburinaya, sax ma aha waxaasna. Marka suqtu hada alkalaama min hada alimaam liannahu sharaxa alxadiida. Imaamkan warkiisa waxaan usoo qaatay, xadiidkiibuu sharxay, wuxuuna ku sharxay binusuusi, nusuusbuu ku sharxay.
Qurbigan maciyadii oo kale, in Allaha maca aladiina itaqow inuu la mid yahay u sheegay. Qurbigu marka sida maciyadu caamo iyo khaas ay u tahay, caam iyo khaas ay u tahay, ayay isaguna uu u yahay. Isaga marka xadiidkii wuxuu ku fasiray aayado iyo axaadiid. Ayb, wuxuu ku fasiray aqwaashii salafkuu keenay. Isaga tafsiirkiisa in la qaataa marka waajiba, nacam. Laakiin tafsiirka Ibnu Xajar waa tafsiir marka siday la noqotay ama ijtihaad ugu yimid waay, wax naqli a ma aha, cid uu kasoo guuriyey male. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa buu yiri qofka dhahaya Ilaahay carshigiisoo ka sarreeya, bidaatiiba uga sarreeya, inuu raddi ku yahay. Yaa yidhi warkaasna oo salafkii ah? Aayadahee waafaqaayo, xadiisyadee waafaqaayo? Laakiin Ibnu Rajab aayadihii meel isugu geeyey, anwaacdeediibuu ka hadlay, waa jamciyey, aqwaashii salafkuu daba dhigay. Saan in la qaato waa marka. Waqti ahaan hadda wuu ka horreeyey haddii la fiiriyo, xaq ahaanna waa uga dhow yahay fi hadihi almas'ala, oo axaadiid iyo aayado noo keenay Ibnu Rajab. Ayb. Watalakhasa min dalika ana maa dukira fi lxadiidi inama huwa qurbun khaasun yaqrub allahu licabdihi, addoonkiisa uu soo dhowaanayo, wahada laa yunaafi culuwahu, ma anfinaayo, fahuwa caalin cala alcarshi, carshigiisa ka sarreeya, yaqrubu min khalqihi kayfa shaa, khalqigiisana soo doono ugu soo dhowaada, kamaa qaalahu Xamaad bnu Zayd, walaa tacaaruda fi nusuus. Nusuusta marka wax tacaaruda male, walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Waama aljahmiyatu fatabacuu maa tashaabaha, jahmiyadu waxay raaceen wixii isdhexgalay, isu eg ekaaday, facaaraduu nusuus alculuwi bay caarideen binusuusi alqurbi. Balfiiri waxay samaynayaan ninkan iyo shiicadiisa jahmiyada, waxay samaynayaan nusuus ayay soo qaadanayaan, nusuus kaley ku radinayaan. Markii la yidhaha Ilahay carshigu ka sarreeya, wahuwa macakumaa Ilaahay yidhi. Sida hadda ninkan yeelayo kale, Arraxmaanu cala alcarshi istawaa, Ilahay carshigu ka sarreeya. Markaas wuxuu kuu keenayaa fa inahu baynahu wa bayna alqiblana waa la yidhi. War Ilaahay isagoo addoonkiisa u dhow oo baynahu wa bayna alqibla carshigu ka sarreyn karaa, carshigana uu ka sarreyn karaa, maxaa Ilaahay celinaya? Walilahi almathalu alaclaa. Waxaad fiirisaa dayaxa. Qofkii wuxuu leeya maa ziltu asiiru waalqamar, kama aanan zuulin inaan soconayo dayaxa, aan la soconayo. Dayaxa adig kuguma dhowa oo yani kuguma dhegana, dhulka in la keenay ma aha macnihiisa. Cirkaas isagoo ku yaallo kaa koreeyo ayuu haddana kula jiraa ood yani iftiinsanaysaa. Waa aaya min aayaat illahi waa waxaas. Maxaad u malaynaysaa Allihii abuuray dayaxa isagoo carshiga ka sarreeya addoonkiisa siduu doono ugu soo dhowaanaya? Facaaraduu nusuus alculuwi binusuusi alqurbi, waljamcu muqadamun calaa gayrihi, nusuusta in la jamciyaana ka horeyso. Ayb, in qudira, haddii saa la awoodo, in qudira, haddiiba la qadaro, ana hama tacaarudan inuu jiro, hada min jihati naqli. Ama min jihati alcaqli fainaka tara alqamara ayaad arkaysa amaamaka wa fowqaka, korkaaga inay tahay kaana horeyso. So uma jeedi dayax marmar inuu uuna kaa horreeya, kuu dhow yahay oo waxbaad ku iftiinsanaysaa, waana ka korna waa jiraa. Wahiya aayatun min aayaati illahi alkowniyati almakhluuqa, fakayfa bibaari'iha, allihii abuura ka waran. Inaka laa tusmicu almowta walaa tusmicu suma adducaaa ida wallow mudbiriin. Ama ma yatacalaqu bima dakarahu alxaafidu fi sharxi alxadiid fanaqulu huwa min alculamaa, waa culammadu ka mid yahay, aladiina nahaabu canhum, aanu ka heybeysanayno. Ayb, ilaa ana alxaqa, xaqa ayaa ahyabu cindanaa minhu, xaqa ayaanu kaga haybeysasho badannahay isaga. Ayb. Wa kullun yu'khadu min qowlihi wayuraddu, qof walbana qowlkiisa waa la qaataa waana la radiya, ila nabiy sal ll slam, nebiga maaha. Wakam radda aqwaala ahli lcilmi, wakam rudda aqwaalu ahli lcilmi, imisaa la radiyey aqwaasha ahlucilmiga qaar ka mida, xiinamaa khaalafat ilxaqa, markay khilaaftay xaqa. Qaala Cimraan bnu Xuseyn, Cimraan wuxuu yidhi: tamatacnaa fii waqti nabiy sal l slam, waqtigii nebiga waa tamatucnay. Wanazla alqur'aanu, qur'aankii baa soo degay calaa dalika, walam yunsakh, lamana nasakhin.
Uma qaala rajulun bira'yihi maa shaa, nin baa marka ra'yigiisa ka yidhi wuxuu doono. Qaala Albukhaariyu yacnii Cumar ayuu u jeedaa. Warkii Cumar buu ka tegay, feeri muxuu uga tegayna? Aayaddan iyo xadiidka tamatuca sheegayaan. Rawaahu Albukhaariyu fi kitaabi alxaji min saxiixi. Waalmacsuumu huwa nabiyu sal l salam, macsuumku waa nebiga. Laakina alfarqa baynana wa bayna almuqalidati waaljufaati, annaga iyo muqalidada oo dhinaca iyo dadka culummada gooyo oo naca dhinac kale ah, farqiga labadaa qolo noo dhexeeya waxay tahay ana aluulaa, daa'ifada hore muqalidada, ay almuqalida, qadasat irijaala, raggay taqdiis ku samaysay. Wandabaqa calayhim, waxaa ku dabaqmay qowlullahi tacala baa ku daboolmay: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah. Wadaa'ifatu thaaniyatu, qolada labaadna, ay iljufaatu waaye, kuwa culummada markay qalad yar ku arkaan gooyo waaye. Badacat, way tabdiicisay, wakafarad, way gaalaysiiyeen, alculamaa, culimada, fi ijtihaadaatihim, ijtihaadaadkoodii bay ku bidcaysiiyeen kuna gaalaysiiyeen, idaa akhda'uu, hadday gafaan. Ama ahlu sunnati faqad wafaqahum allahu tacaala biariiqi alwasat ayuu Alla waafajiyey. Falam ya'khuduu, ma aynan qaadanin, alkhata'a, gafka, min axadin, qofna kama qaadanin wax gef ah. Wa rafacuu lmalaama canhum, a'immadii ayay waxay ka qaadeen eedda ayay ka rafciyeen. Walowlaa khashyatu litaalati, dheerayn haddaanan ka baqaynin, fii hadihi almas'alati aan dheeray, allatii hiya khaariju lmawduuci ah, lastaqsaytu aqwaala ala'immati, ayaan raacraaci lahaa fii dalika. Walaakin man araada alwuquufa calaa dalika, qofkii raba inuu arrinkaa fiiriyo, falyuaalic, ha daalacdo khudbata alkitaabi almu'ammal liabi Shaamata Almaqdisiy Ashaaficiyi ou leeyahay, wa rafca almalaam can a'immati alaclaam lisheikh alislaam Ibni Taymiya ha fiirsho. Gefkaas ma raacraacayna marka culamada. Waxaan kaloo dardaarmayaa Ibnu Xajar meeshaan sidaan ku yiri oo ninkan uu soo qaatay Kitaabu Tawxiid, Saxiixulbukhaariga Kitaabu Tawxiid, baabun wa kaana carshuhu cala almaa markuu sharxaayo, waxa uu salafka ka soo naqliyey ee istiwo iyo culuwi ku saabsan meeshaas bal laga akhriyo, adaa yaabahayeen waxa uu u arki waayey marka meeshaas. Hadda waxaan haynaa marka Ibnu Xajar oo marna soo guurinayo a'immadii salafka aqwaashooda culuwiga iyo sarraynta Alle ay ka dhaheen, marna isagoo waxaan haynaa hadalkiisa ah ku yidhi xadiidkan waxaasuu tusaya oo aan naqli la soconin, cid tiri uunan meesha soo dhigin. Ayuhumaa awlaa bilahdi? Marka yaa ku habboon in la qaato? Ma aqwaashii laba safxo, saddex safxo taqriiban, laba saddex safxo wuxuu ku dhigay Ibnu Xajar Kitaabu Tawxiidka baabun wa kaana carshuhu cala almaa sharaxeeda wuxuu ku dhigay yacni laba saddex safxo oo a'immatu salafi saalix uu ka soo naqlinayo waxa ay ka dhaheen istiwaha iyo culuwiga. Ma taasaan qaadanaa nuquushaa tirada badan, mase hadalkan gaaban wafiihi raddu calaa man zacma ana Allaha fowqa alcarshi baan qaadanaa? Qofka waxaan u daynaa qaariga ama waxaan u daynayaa qofka arinkan baarayo. Waaqtimu alkalaama fi hadihi alfaqrati ma qaalahu Bnu Ljawsiy fi kitaabihi Sayd Alkhaatir. Ku khatima safxada 68, dabcada Daar Ibni Khuseyma. Wuxuu yidhi Ibnuljawsi waclam, yani waxaan u keenay Ibnuljawsi maba ah culuwi iyo taqriirkeedee, yani waxaa weeyaan, laakiin qofka mararka qaar wuxuu sameeyaa, dadka wuxuu ku baadiyeeyaa mas'alo ayaa laga hadlayaa, masalada xaqeeda waa cadyahay. Imaam a'imada ka mida maalan hadal ama mutashaabiha ama waxaaba laga hayaaba hadal ijtihaad oo uu ku gafay ayaa laga hayaa, si uu badeecadahaas baartay u nafaqeeyo oo uu suuq ugu yeelo, imaamkaas gafay ayuu soo qaadanaa. Waa kaas Ibnu Xajar, Ibnu Fulaan, imaam fulaan ayuu ku dhahayaa. Waxaa la ilo wuxuu ka tegayaa marka aayadihii, axaadiistii, ijmaacii salafku xagga dhigayaan. Imaamkaas marka wax dana kama leh, laakiin ujeedkii waxaa ka soo galay, ujeeddo wuxuu ka yeeshay la yiraahdo danta aad lahayd ayaad ka gaari kartaa, maadaama dadku ay jecel yihiin imaamkaasoo cilmi iyo khayr iyo wanaag ay ku yaqaanaan. Haddaad tiraa dhinaciisa aad ka soo marto, waa ka aqbalayaan dadka. Taasuu ninkana ku socdaa. Marka Ibnuljawsi arrinkaasoo kale ka hadlay. Marka waxa uu yidhi: waclam, ogow buu yidhi, ana almuxaqiqa laa yahuuluhu ismu mucadamin Qofka muxaqiqa ah ee wax taxqiijiyo, wax iska hubiyo, ma argagax geliyo qof weyn magaciisa, qof la weyneeye magaciisa ma argagax gelinayo. Kamaa qaala rajulun licaliy bni Abi Taalib, sida ninba uu Cali ugu yidhi radia allaahu canhu: atadunnu, niyo Caliyow, ma waxaad u malaynaysaa ana Talxata iyo Zubayr, Dalxa iyo Zubayr, ragga aad taqaaneen waaweyn, kaana cala albaatil, inay baatil ku sugnaayeen? Waqcatuljamal dabcan Dalxa iyo Zubayr iyo dhinacay ahaayeen. Marka ninbaa wuxuu ku yidhi: Caliyow, Dalxa iyo Zubayr oo taqaanid, ma waxay kula tahay inay baatil ku sugan yihiin nimankaas? Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi Cali: ina alxaqa laa yucrafu birijaal, xaqa dadka laguma aqoonsado. Icrif ilxaqa, xaqa garo, tacrif ahlahu, dadkiisa adaa garanaya. Waa yani xikma aad cajiib u leh. Marka Zubayr iyo Dalxa miyaa baatil ku taagnay aa la yidhi. Markaasu wuxuu yidhi: war adiga xaqa dadka laguma garto, ee waxaad samaysaa horta xaqa baro, dadka ku taagan adaa ogaanaya markaas. Marka ninkan waxaan leenahay Ibnu Xajar iyo Bayhaqi iyo aimada waaweyn oon ixtiraamka iyo weyneynta u hayno, magacoodaas annaga nama argagax gelinayo niyahow. Nacam, ayb, maxaa yeelay xaqa ayaa la aqoonsadaa marka hore si loo ogaado waxa ku taagnay waxaan ku taagnay. Ayb, laakiin rijaasha xaqa laguma garto. Mar Ibnu Xajar hadduu saa yidhi bis xaqa meeshaasuu jiraa, waxaas wax jira maaha. Nacam, ina alxaqa laa yucrafu birijaal, icrif ilxaqa tacrif ahlahu. Saas nacam. Marka anigu muxaqiqaan ahay ma dhahayo hadda ogow. Nacam, laakiin waxaa weeyaan aqwaashii iyo ijmaacaadkii iyo a'immadii muxaqiqiinta ahaa meeshii ay mareen inaan maraan jecelahay. Nacam. Marka waxaan lagaa yeelaynin inaad ciwaan samaysato alistiwaa wasalaf inta tiraahdo, haddana aad Ibnu Xajar warkiisa aada uga gaddo dadka badeecadaas rakhiiska ah. Walacamrii inahu qad waqara fi nnufuusi tacdiimu aqwaamin, faida nuqila canhum shayun fasamicahu jaahilun bisharci qabilahu litacdiimihim fii nafsihi. Markaan si fiican u fiir, wuxuu yidhi nufuusta waxaa ku dhacay aqwaam ama qoomam weyneyntooda, dad nufuustii waxaa galay dad weyneyntooda. Fa idaa nuqila canhum shay-un, dadkaa waaweyn ee qalbigu oo u galay weyneynta, haddii laga soo guuriyo shay-un, waxbaa laga soo guuriyey, fasamicahu jaahilun bisharci, mid sharciga jaahilka ahaa maqlay, qabilahu, waa aqbalaya. Sababta waa maxay? Litacdiimihim fii nafsihi, nafsadiisay ku weyn yihiin dadkaas. Ayb, nafsadiisa ayay ku weyn yihiin. Marka ninkan waxaa laga yaabaa inuu yidhaha Ibnu Xajar uu ogyahay dadka nufuustooda inuu ku weyn yahay, warkiisaasuu rabaa marka inuu wixii salafku ay qarireen oo Ibnu Xajar xataa soo naqliyey, saxiix yeelay Ibnu Xajar, inuu dhinac dhigo midaas, inuu badeecadan dadka ugaga gado ayuu rabaa. Marka qofku inuu ku sirma ma aha waxaasoo kale. Waxaan idhi marka intaas Ibnul-Jawzi warkiisa ku dhammaaday. Wabimili hada tantashiru akhdaa'u kaiiratun, tanoo kale ayaa marka akhdaa badan ay u faaftaa. Wacalaa dalika ashaara Mucaadi bnu Jabalna, sidaasuu ishaaray fiima rawaahu Abu Daawuud fi kitaabi sunnati min sunanihi. Ayb, oo waxa uu yidhi markaasi: ittaqi zayqata alxakiim. Mucaadi bnu Jabal sida Abu Daawuud uu weriyey waxa uu yidhi: ittaqi, waxaad ka dhowrsataa, zayqata alxakiim, ninka xikmada badan simbiriirxadiisa iska ilaali, gifkiisa, ninka caalimka xikmada badan. Ayb, annagu waxaa marka waxaa weeyaan wanaxnu nacduru likulli caalimin kaamilin kaamil ilaalati fi akhdaa'ihi alijtihaadiyati, sawaء kanat almas'alatu ictiqaadiyatan aw camaliyatan, ila anana ida ikhtalafa alculamaau nakhtaaru aqrabahum ila adaliili wana'hudu min alfahmi aqrabahu ila fahmi salafi saalix. Fahamka annaga waxaan qaadanaynaa kan salafku, fahamka salafka midka ugu dhowaanshiyaha badan, ka daliilka ugu dhow aqwaasha culummadan ka qaadanayna. Iyaga dhammaantoodna waa u cudurdaarayna oo cudurdaar ay nagu leeyihiin. Dad culimo inay eedeeyaan raba mani.